Faa'iide xumada iyo dhibaatooyinka heesaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah, heesaha waxay qalbiga geliyaan nifaaq ayay geliyaan, sida roobka uu u soo saaro beerta iyo dalaga suu usoo saaro kale. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, ama bacd. Haddaan ogaanay heesaha xukunkooda diiniga ah, culummadana ay caddeeyeen, nebigana calayhi salaatu wasalaam uu noo caddeeyey fasaadka iyo dhibaatada ka dhalanayso heesaha iyo dhegaysigooda, maxaa ka mid ah? Culummada islaamkase maxay ka yidhaahdeen dhibaatooyinka ka dhasho heesaha dhegaysigooda? Waxaa kow ka ah annifaaq. Nifaaq ayaa ka mid ah. Qofka qalbigiisa nifaaq in la geliyo ayaa ka mid ah, sida uu tilmaamahayo Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay: alghinaa yunbitu annifaaqa fi lqalb. Heesaha waxay dhaliyaan oy qalbiga geliyaan nifaaq iyo munaafiqnimo ayay geliyaan, ciyaadan billah. Saa darteed marka dhibaatooyinka heesaha ay leeyihiin waxaa ka mid a qofka dhegaysta badsada, ama ha yaraysta ama ha badsadee, in qalbigiisa nifaaq ay geliyaan, shahwo inay geliyaan, zine iyo xumaan inay ku xambaaraan. Waa fasaadka ay leedahay qeyb ka mid ah. Sidoo kale Xasan Albasri raximahullah asagana wuxuu leeyahay kelimo cajiib ah. Wuxuu yidhi: sawtaani malcuunaan, laba cod waa la lacnaday. Ko mizmaarun cinda nicmati, markii qof Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo iyo barwaaqo uu siiyo, inuu muusig iyo fisqi iyo tumasho iyo lahwi alxadiid inuu ku dhaqaaqo, sawdkaas waa la nacladay. Warinatun cinda musiiba, markay musiibo qofka ku dhacdo inuu jeebabkiisa jeexjeexo, dhabanada uu iska dharbaaxo, hoogay ba-ay uu yidhaahdana, ayadana waa la nacladay. Labadaa cod naclad baa ku dhacday buu yihi Xasan Albasri raximah llah. Welidaa ummadeenna inta badan heesaha iyo dhibaatooyinka iyo saarka iyo gaaleysada iyo waxaa doonta ku magacow waxay sameeyaan markaad u fiirsato markay barwaaqaysan yihiin oy nimcaysan yihiin ayay sameeyaan. Sax maaha. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu nicmo ku siiyo, nabad iyo amni, caafimaad markuu Ilaahay ku siiyo, markii Ilaahay subxana wa tacaala uu ku barakeeyo, markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nicamkiisa korkaada uu ku shubo, waxaa la doonayaa inaad ka shukriso, inaad ka mahadnaqdo, inaad wax Ilaahay kuu dhoweynayo u adeegsato. Laakiin dadka qaar cagsi bay sameeyaan. Waktigaasaa waxayba sameeyaanba bandhig iyo heese iyo wax aan loo joogin. Saa darteed labada cod oo nacladda ay ku dhacday waxaa ka mid ah mizmaarun cinda nicmati. Dhibaatooyinka heesaha iyo waxyaabaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah lacnad in lagu mutabo. Waxaa kaloo ka mid ah yaa sameeyo, bal u fiirsa adiga, heesaha iyo fisqiga iyo waxaan yaa sameeyo? Dadka sameeyo waa dadka fusaaqda ah weye, waa dadka waxmagaradka ah weye, waa dadka ciyaara suuqa ah weye, waa dadka ciyaara suuqa taabica u oo raacsan wey. Dadka akhyaarta ah, dadka gobta ah, dadka wanwanaagsan Ka suurtagal ma ahan in waxaasoo kaleetaba ay ku kacaan ama ay galaan. Waxaa sameeyo dadka fusaaqda aha sameeyo. Sidaa waxaa tilmaamayo Imaamu Malik calayhi raxmat ullah, inamaa yafcaluhu alfusaaq. Waxaa uun sameeyo heesaha iyo muusiga iyo waxaan dadka fusaqada ah. Ayib, faa'iide xumada iyo dhibaatooyinka heesaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah, Imaamu Shacbi uu leeyahay: ina alghinaa yunbitu annifaaqa fi lqalbi kamaa yunbitu almaa azarc. Heesaha waxay qalbiga geliyaan nifaaq ayay geliyaan, sida roobka uu u soo saaro beerta iyo dalaga suu usoo saaro kale. Kelimadii hore ama qowlkii hore ee Ibni Mascuud ayuu u dhow yahay. Wa ina adikra yunbitu alqalba aliimaan kamaa yunbitu almaa azarca. Dikriga iyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga wuxuu ku dhaliyaa, ka soo saaraa oo uu geliyaa iimaan buu geliyaa. Iimaankaa kuu ziyaadi, daacadaa kuu ziyaadi, khayrkaa kuu ziyaadi, xasanadii aad samaysay xasano kaley kuusii jiidi, magarat, iimaankaadaa ku ziyaadi. Sida biyaha ay usoo saaraan zarca ay usoo saaraan, saasoo kaleeto qofka qalbigiisa iyo iimaankiisa ayuu u dhalanaya. Wuxuu dareemayaa dacmal iimaan buu dareemayaa. Imaamku wuxuu isbarbar dhigayaa marka heesaha xumaanta iyo fisqiga iyo nifaaqa ay qalbiga gelinayaan iyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga waxa uu gelinayo. Bimacnaa ma banaano weye heesaha iyo wixii la midka ahi ma banaano, waa dembi ka mid ah dunuubta waaweyn. Leanna maxaa ka dhashay? Nifaaq. Maxaa ka dhashay? Lacnad. Maxaa ka dhashay? Dadka sameeya inay yihiin dadka juhalada ah, garanaysaa? Saa darteed naftayda iyo walaalahaba waxaan u dardaarmayaa inaan ka fogaano arrimahaas, inaan la fududaysanin, inaynan la yaraysanin. Hadda waxayba iska noqotayba wax sidii loogu dhex jiray, sidii dadka dhagahooda ugu soo dhacaysay, wax iska caadi ahaba laga dhigtayba. Wax iska caadi ah. War wax caadi ah ma aha, wax banaanna ma aha, wax Ilaahay subxana wa tacaala raadi ka yahayna ma aha. Waxyaabaha iyo xumaanta ay heesaha leeyihiin waxaa ka mid ah nabiga inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaa la iga reebay laba cod oo doqomo ah oo faajirayn ah. Waxay yihiin sawtun cinda nicmati, lahwun wa lacib, wa mazaamiiru shaytaan, wa sawtun cinda musiibati, khamshun khamshu wujuuhin wa shaqu juyuubin wa zinatu shaytaan, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la iga reebay oo la iga naheeyey, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, laba cod oo axmaqayn. Labada cod oo axmaqaynka waxaa laga wadaa qofka samaynayaa axmaq ah, qofka samaynayaa doqon ah, qofka samaynayaa faajir ah, qofka ku dhaqmahayaa loo jeedaa. Sawtayni axmaqayni faajirayn baa la iga reebay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kow, sawtun cinda nicmati, markii Ilaahay subxana wa tacaala qofka nicmo iyo barwaaqo uu siiyo inuu ciyaar iyo lahwi iyo malayacni inuu iska galo, hees dhegeysi iyo buraanbur iyo mataqaana dhaanta ruxid inuu iska galo, iyo mazaamiir shaytaan, music iyo sawt iyo dhawaq iyo qaylo cinda musiiba, markay musiibo dhacdo. Leanna sharcigeenna wuxuu ogol yahay oo uu noo jideeyey markay musiibo iyo balaayo ay dhacdo qofka inuu yidhahdo inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, sidaa inuu yidhaahdo. Laakiin inuu qayliyo, inuu dhabanaha gargaraaco, inuu wejiga iska jeexjeexo, inuu jeebabka iyo qamiiska iyo shaarka iyo uu iska jaro, maya.
Taa ma banaano. Warinatu shaytaan ayadana ma banaano. Marka dararka iyo dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid ah iyo xumaanta ay leedahay waxaa doqonnimo. Qofka waxaa sameeya waa qof doqon ah waay, sifadaasuu leeyahay. Qofka waxaa sameeyo waa qof faajir ah waay. Qofka waxaa sameeyo waa qof axmaq. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.